قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أخرج إمام مسلم في صحيحه من حديث عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبث مليا، ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم، فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. نعم، رواه مسلم. Waxaan ku jirnay xadiiskii dheeraa, arbaciinka xadiiskii labaad ahaa, saan ku heshiinay oon maaragtay lafaada inaan issaarno weyaan. Macnaha iimaankii, islaam, aliimaan, alixsaan, saddexdaasi waxay ahayeen yani aasaaskii diinta iyo maraatibtii islaamka. Islaamka weydiiyey, iimaanka ku xijiyey, ixsaanka ku dabamariyey. Waxaan arkaynaa xadiiskan in la kala saaray islaam iyo iimaan. Nusuusta qaarkoodna islaamka iimaanka ayagoo isku mid laga dhigaa jira, sida xadiiskii wafdiga Cabdilqays oo kale. Marka waxaa la yidhi: ida ijtamaca iftaraqa, wa ida iftaraqa ijtamaca. Iimaanka islaamka haddii la wada sheego way kala dumay, way kala nooc bay noqonayaan. Haddii laakiin midkood la sheego, mid kale waa soo dhexgelaya, waa soo hosgelaya. Kabacdi wuxuu weydiiyey Jibriil calayhi salaam nabiga, wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam saacaddii qiyaamada. Qaala, wuxuu yihi: fa akhbirnii can isaaca, saacadda qiyaamada ii sheeg, goormay dhacaysaa? Yacni mataa taqacu saaca, mataa taqacu saaca. Yacni waa su-aashaani Jibriil waa ogaa nabigu inuusan ka jawaabeyn calayhi salaatu wasalaam, laakiin min xaysu saxaabada in la baraa rabaa dhegaysanayay masaa-isha. Marka saa darteed buu u keenay inuu saacadda qiyama markay dhacayda weydiiyo. Qaala, wuxuu yihi: fa akhbirnii, waxaa ii sheegtaa, can isaacati, saacadda qiyaamada goormay dhacaysaa? Qaala, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: malmas-uulu, midka la weydiinayo muusan ahaanin, canhaa, saacadda xaggeeda, biaclama, mid uga aqoon badan, min asaa'ili, midka weydiinaya. Almas-uulu huwa rasuul calayhi salaatu wasalaam. Cidda la weydiinaya waa nabiga, saa'ilkuna waa Jibriil. Marka nabigu wuxuu leeyahay: aniga oo Maxamed ah iyo adiga oo Jibriil ah, saacadda qiyaamadu goormay dhacaysaa qofkana kama jawaabi karo. Cilmi aan u leenahay ma jirto, labadanaduba garan mayno, leanna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala la keli noqda cilmigeeda. Ista'thara Allahu subxaanahu wa tacaala bicilmiha, akaadu ukfiiha litujzaa kulu nafsin bima tascaa, in Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algayth. Ilahay baa la keli noqday saacadda qiyaamadu goormay dhacaysaa. Marka cid garan karaysa ma laha. Haddii maaragtay malaa'igta kii uu fadliga badnaa iyo kii makhluuqa uu fadli badnaa labadooduba ay garan karaynin, cid kaloo garanaysa ma jirto. Cid kaloo marka garanaysa saacadda qiyamada goormay dhacaysa ma jirto. Marka culumta qaarkood Ilahay baa la keli noqday subxaana wa tacala, dadka uma dejin. Malmas-uulu, malmas-uulu canha, maadan xijaaziya waan ka dhigi karaynaa. Haddaan xijaaziye ka dhigno, isimkeediina almas-uul aan ka dhigno, khabarkeediina ba zaa'id ha gashaan leenaha biaclama, saa darteed bay jartay ba'daa zaa'idadaah, laakiin khabarkeedii baa aan ka dhigi karayna, ma garanaysaa, biaclama. Nacam, haddii karto waxaad dhihi karaysa waa tamiimiyo, almas-uulu mubtade ka dhig, biaclamana khabar uga dhig, soo sax maaha? Laakiin badana waxa fiican markaan xijaaziya inay noqoto. Malmas-uulu kan la weydiinaya laysa, markaasaan kalaan ka fasiraynaa maadu laanahu tacamalu camal laysa Macnaha laysa leedahay hadday xijaaziya tahay. Ma almas-uulu, laysa almas-uulu, kan la weydiinayo muusan ahaanin, canhaa ay can isaaca, saacadda xaggeeda oo aniga ah, nabigaa odhanaya alayhi salatu salaam, biaclama mid uga aqoon badan muusan ahaanin, min asaa'ili, ka weydiinaya xaggiisa oo adiga oo Jibriil ah. Waan ka simanahay. Ayib, waa ka soo degay marka wax la garan karayo weydiinaya. Qaala wuxuu uhi: fa akhbirnii, waxaad daba ii sheegtaa, can amaaraatiha, ay can calaamaatiha. Saacadda qiyaama calaamay leedahay, soo ma? Calaamado lagu garto qiyaamihii inuu soo dhow yahay jira. Marka calaamadahaasi calaamo dhacay oo tegey, calaamado yimid ee socda, iyo calaamado weli aan imaan, intaba way noqonayaan, way kala noqon karayaan. Marka almuhim wuxuu sheegay calaamadda ah qiyaamihii inuu soo dhow yahay, calaamad lagu garto ii sheeg. Akhbirnii can amaaraatiha. Amaara, amaaraat, calaama, calaamaat. Marka saas oo kale weeyaan, calaamadeeda ii sheeg yaan ku garan karayo. Qaala wuxuu yidhi: an talida alamatu. Calaamadeedu waxa weeyaan qiyaamo lagu gartaa inay soo dhowdahay, an talida, inay dhasho, alamatu, addoontii inay dhasho, rabbatahaa, gabadhii sayidka u aheedo ayadoo maamulaysa, gabar maamulaysa oo xakunta, u talisa, tii u talisay inay addoontii ay dhasho, waa kow. Wa an taraa, inaad aragtid, alxufaata, kuwii maarata cagacaddaa, alcuraata, ee qaaqaawanaa, alcaalata, ee faqiireenta ahaa, gacmaha maraa, caydha ahaa, ricaa'a shaa'i, ricaa'a shaa'i, oo maarata ari jirka ahaa inaad aragtid, oo yatadaawaluuna, isugu faanaya, fil bunyaani, dhismo isugu faanaya, kaa daara waaweyn ee kaa daara weyn leh. Arrinta aragtid ayaa calaamadii kamida buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam oo u sheegay. Nabigu laba calaamadood buu u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo qiyaamihina uu soo dhawaado tusinaya. Labada calaamadood muxuu u doortay? Calaamado kaloo badan baa jira nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, laakiin fadhigaasi labadan calaamadood buu ku sheegay, liannaha calaamadahani alsaq mandiqada nabiga uu ka hadlayo ayaa calaamadaha ugu dhow weeyaan, si gaaray u qusaydaa calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi ay rasuul calayhi salaatu wasalaam: an talida alamatu, wilaadat alamati rabbataha. An talida alama, anta wamaa dakhalat fi ta'wiili lmasdar waa fi maxali rafci khabaru limubtada maxduuf oo ah qaala, soo ma soo dhihin amaaraatuha an wilaadat alamati rabbataha weeyaan. Marka mubtadii meesha ku jiraa, qaala akhbirnii can amaaratiha lana yiri. Marka amaaraatuha, calaamadaheedu, wa an talida alamatu, wilaadat alamati, addoontii inay dhasho, rab alama, haweeneyda horta la yihahda. Tafsiir badan baa jira xadiiska, laakiin waxaan dooranaynaa maaragtay alama, laa tamnacuu imaa allahi masaajid allah, soo saa maha? Ama haweeneyda la yihahdaa. Marka an talida alamatu, haweenta guudaanaan ka haween, naag ama haweeney inay dhasho, rabbatahaa, rabba huwa min arububiya laga keena, warabu huwa sayid, ana rabu libil, soo sax maaha? Maalikuhu, macaada allahi inahu rabbii axsana mathwaaya inahu sayidii wayaan, soo sax maaha? Marka rabba min xaggaas baa laga keena, bimacnaa sayi oo mu'anatha weeyaan, rabbataha. Marka haweeneydii waxay dhalaysaa gabar mas-uulka ah. See u dhacaysaa? Dhowr tafsiir baa jirta, haddaan kanaan qaadanayna, laakiin oo ah inuu badato caasigarowgu, hooyadii baaba la maamulaaba, gabadhii baa ka baqaysaaba. Hadda soo Yurub kumaan arkay hooyo gacan ku gambad ah, caruurtii baaba waalidkii ka adag, yaa dilid iyo kuwaan dilinna waalidkii baaba gacan ku gambadaba, soo sax maaha? Waxyaalaha qaarkood hooyooyinku ii sheegaan waa cajiib weya, wallahi waa ma muradilaacaysa. Marka gabadhii rabbataha iyo rabbatahu waa isku mid. Wiil iyo gabar waxa weeyaan, gabaraa lagu ogaayay xoogaa jileeca, hadday gabadhii saas gaartay wiilkiina waa kasii daran yahan weyaan, soo sax maha? Wiilkuna waa kasii daran yahan. Marka waa aakhiru zamanka carruurta caasi ah Caasi noqonaya. Wiil hooyadiis kule maarata, waxay ii sheegtay hooyadu, wuxuu ku yidhi, wuxuu ku leeyahay, waa nin weyn oo shaqaysto oo xoola leh, markii lagu aad dhimato lacagtii qabriga lagu geyn lahay iyo sanduuqii hadda meel sii dhigo kuleeyahay hooyadiis. Saa maaha, hadda meel sii dhigo, nin xoolale weeyaan hooyadiis. Marka xaasinimada ma garanaysa meesha kad gaarto. Marka aakhiru zamanka almuhim carruurtu waa caasi garoobayaan, waalidkii koriyey, kobciyey, ayagoo canaananaya, ayagoo caayaya, ayagoo ma garanaysaa iyo waxaan la koobi karin. Calaamaday ka mid tahay. Culamada qaarkood tafsiir kalaa jira oo muxadisiintu badankooda ay ku fasiraan oo ah in islaamku inta faafo haweeney badan lasoo qabsan, lasoo qafaasho, haweenkaasi asraariga qafaasha ah maaragtay markay uur qaado islaanta lama ogola in la iibiyo, laakiin jahligaa faafayo waa la iibin doonaa. Qofka marka qofkii maaragtay haweentii maaragtay dadkii ay dhasho markaa ayaa madax u noqonaya, mas-uuliyiintii noqonayaan. Laakiin tanaan qaadanayna an talida alamatu, addoontii inay dhasho, haweeneydii inay dhasho, rabbataha ay sayidataha, sayidadeedii inay dhasho ee qofkii mas-uulka u ahaa. Taasi waa caasinimada iyo caaqnimada carruurta inay bataan. Masalada labaad uu tilmaama nabigu calayhi salatu salam calaamadaha qiyaamada ka mid ah waxa weeyaan hodontinimo iyo dafra inay dhacdo, dadkii oo faqriga lagu yaqiinay oo reer miyiga ahaa iyo xoolo-aanta lagu yaqiinay inay noqdaan dad qani ah, xooluhu baataan, ay dhacdo inay daara waaweyn iyo cimaarado waaweyn dhistaan, weliba lagu tartamo anaa kaa daara waaweyn iyo daaxinaatu saxaab, caadadka kuwa gaara in ma garanaysaa. Wahadihi waaqic, khaasatan mandiqadu nabigu markaa ka hadlaya uu joogay calayhi salaatu wasalaam, saan garanayno jaziira alcarab daaraha laga taagay, saxra kasta daaraha laga taagay, dadkii reer miyiga ahay maarta weli dacaskiisa soo wata oo aan laba isu geyn karin, xisaabi karayn, ayuu wuxuu xisaabanaya u leeyahay anaa kaa daara dhaadheer, anaa kaa daara dhaadheer. Waxaa kaga jirta oo dhacda weya namisa meel kastaba adduunka hadda si u soconaysa. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wa an tara, yani waxaa ka mid ah calaamadihii, waxaa ka mid ah an tara ay ru'yatuka, arkitaankaaga aad arkaysid ayaa calaamadii ka mid ah. Alxufaata, alxufaata waa jamcu xaafi. Xaafiga waxaa la yidhaahdaa qofka cagacad oo aan kabaha lahayn. Shalay faqiir buu ahaa. Nin Imaaraadka ka mid ah wuxuu yidhi labadeedii caruur midna baahiba u dhintay, midna gaari quruxdii ka bataa dilo yiri. Ma fahmaysaa? Midna waxa weeyaan fakri iyo baahi u dhintay, midna inta xoolihii kibir ka batay buu bahal karuuser iyo bahal weyn soo iibsaday ayuu la yaacay, kaasaa dilay buu yiri. Labada waqti baa soo joogay buu yiri maarta. Ilaahay subxaana wa tacaala duruufteedu ugu bedelay. Marka waa dadka makhluuqa saas weeyaan, dafrada xayaadka maarta nolosha isbedesho, xooluhu bataan. An taraa inaad aragtid alxufaat, kuwii cagacadda, alcuraata. Ru'yada waa ru'ya alcayni ama ru'ya albasariya ama waa ru'ya alcilmiya, inaad ogaatid. Haddayna ogaatana yatadaawaluuna noqonaysa maaragtay mafcuulkii labaad, jumladaasa noqonaysa. An tara inaad aragtid alxufaata waa mafcuulkii hore weeyaan, kuwii maaragtay kabaha la-ay oo cagacaddaa, xufaadkaasoo alcuraa tan sifaad uga dhigaysaa oo alcuraata ee qaaqaawana, min alcuryi alinsaan alcaari can almalaabis. Alcaalata xufaadaasoo alcaalata faqiirada ahay, caa'il baa la yidhahdaa, caala ayaa lagu jamciyaa. Wain khiftum caylatan ay faqran, faqrada ka bixis ka baqid maarta alcaala. Xufaadaasoo inaa ricaa ashaa'i, shaa'i waa jamcu shiyaah, mufradkeedu shiyaah baan leenahay, shaa baa lagu jamciyey soo maaha. Wax alla waxaa la yidhaha ariga noocyadiisa kala duwan, aricadka iyo idaha iyo ma garanaysaa dhammaantood baa la yidhahdaa. Marka ricaa ashaa ariga ilaalin jireen. Ariga ilaalinta waxaa loo jeedaa asxaabu alghanam afqaru min asxaabi alibil, soo sax ma kuwa geeley iyo xoololey iyo ariley waxaa faqiirsan ariley, xataa geel lama dhihin. Marka kuwa fuqarada ahay baa loo jeedaaho ariga yarkaa haysan jiray oo ilaashan jira ariga.
Inaad aragtid yatadaawaluuna ayagoo ku tartamaya fi lbunyaan. Yatadaawaluuna markaa mafcuulkii maarata ayaa noqonaysa maaratay labaad. Yatadaawaluun yaftakhiruuna bituuliha, dhirirkeeda isugu faanayaan. Hada yaquulu ana atwalu minka qasran, wadaka yaqulu ana atwalu minka qasran, walaakhar yaqulu ana ajmalu minka qasran, walaakhar hada kada. Marka waxa weyaan way isugu faanayaan xagga dhirirkeeda, quruxdeeda, weynankeeda, noocay noqonaba dadkii faqiiriinta shala ahaa. Marka waxaa loo jeedaa inay dafra ay dhacdo oo isbedel iyo xagga xoolaha, dadku xoolo fara badan Ilaahay uu siiyo subxaana wa tacala dadkii faqiiriinta ahaa. Hadi calaama daahira, calaamad hadda maaragtay muuqata weeyaan, basharku uu arkayo, calaamadihii qiyaamada ka mid ah. Nabigu waqtigaas buu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yani waqti dadku duruufihiisu iska liiteen bay ahaayeen. Uma indalaqa falabitha maliyan. Uma indalaqa falabithtu oo faacilka la yidhahdo falabithtu laga dhigo taada ama falabitha, labada waa la akriyaa, maarata macnuhu waa isu dhow yihiin. Uma dibadeed indalaqa, ay indalaqa arajulu, ninkii baa tegey, ninkii cajiibka la yaabka lahaa. Xaggee buu aaday? Hal mar uu qarsoomay maarta, meel uu caga dhigay raad dhiga la waayey. Falabitha wuu nagaaday Cumari maliyan zamanan waqti 3 ayaam baa la yidhahda maarta. Meligaas zaman tawiil waa la yidhahda, waqti dheer, laakiin 3 casho iyo meelahaas buu joogay. Falabitha anabiyu sala allahu alay slam maliyan, falabithtu anoo Cumara waa nagaaday maliyan, waqti baan sugay. Falabithna muu yiri adinkana falabithnaa idin qora. Falabithtu oo faacilkii ah iyo falabitha huwa iyo falabithnaa intaba orda jiidada qaada isla gurigey, riwaayadaha waa la wariyey. Waan joognayo saxaabada haddaan nahay weeyaan. Falabithna saxaabada haddaan nahay maliyan ay zamanan ayaan joognay, qaliilan aw zamanan tawiilan. Uma dibadeed qaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, atatrii miyaad garanaysaa man isaa'ilu, ninkii wax weydiinayay? Miyaad horta garanaysaa ninkan wax weydiinaya, ninkii noo yimid oo calaamaha la weydiinayo? Qultu waxaa idhi: Allahu alle iyo warasuuluhu rasuulkiisa ayaa aclamu minii wa min hayri weeyaan. Aniga iyo cid kaleba alla iyo rasuulkaa naga aqoon badan ayaan idhi buri. Saxaabadu saas ahaayeen. Markuu nabigu wax weydiiyo alayhi salatu wasalaam, kaanuu yaruduuna alcilma ilaa caalimihi, ilaa cilmiga waxay u celin jireen ciddii garanaysa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maadaama rasuulku uu ka cilmi badan la joogo. Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fainahu asagu dhab ahaantii waa Jibriil weeyaan. Fainahu Jibriil ataakum waa idin yimid. Aataakum haddaan idhaha waa idin siiye noqonaysaa. Ataakum hadduu idhahna waa yimid weeyaan. Ataa amrullah, yani haddii la medona waa siin weeyaan, haddii oo maarata aan la medin hamsadana waxa weeyaan waa imaansho weeyaan. Fainahu Jibriil weeyaan, ataakum waa idin yimid, yucallimukum sow idin baro, diinakum diintiin, isagoo diinta inuu idin baro doonaya ayuu nabigu idin yimid buu yiri calayhi salaatu wasalaam. Yucallimukum diinakum, diintiina idin baro. Hadda maxaa weeyaan Jibriil diinta xadiisku ma diintoo dhan buu ka hadlay? Maya, xadiisku wuxuu ka hadlay arkaantii diinta iyo aasaaskeedii. Marka diinta meelaha ugu muhiimsan inuu idin baro. Diintu hal fadhi wax lagu kala gaari karo maaha dhammaanteed, laakiin mixwarkii aasaaskii diinta inuu idin baro ayuu Jibriil u yimid buu nabigu yiri calayhi salatu wasalaam. Marka nooca diinta lagu barto waxaa ka mid ah assamaac min alghayr, in laga maqlo cid kale inaad ka dhegeysatid iyadoo la akhrinayo diinta aad dhegeysatid, waa nooc kamid a lagu baranayo. Nooca niqaashka waa nooc maar tacliim ah, maaratay gunaanadka loosoo talkhiisiyo waa nooc kamid a. Almuhim, Jibriil waxa weeyaan naasix buu ummadda u ahaa, nabigana alayh salatu slam uu gaarsiinayey. Nabiga iyo Jibriil waxay isu kaashanayeen say ummadda diinta u bari lahaayeen. Marka aasaaskii ayay maaratay diinta ayay bareen. Ilahay maaratay subxaana wa tacala ayaa fadliga iska leh. Imaamu Muslim baa xadiiska soo wariyey. Xadiiska labaad waan maraynaa, isaga waa kaan qaadana weeyaan, leannu arkaanu islaamkaan soo qaadanay laftigeeda buu ka hadlayaa. Xadiiska saddexaad baan oran lahaa. Xadiiska waxaa wariyay Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab. Labadii xadiis oo hore waxaa wariyey Cumar, kan ku xigana wiilkiisii ayaa warinaya maarta, Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab oo cabaadalada ka mid ah. Abi Cabdiraxmaana kunyadiisa la yidhahdaa, Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, ilahay rasuulkiisa oo yaquulu odhanaya: buniya alislaamu, islaamka ayaa la dhisay, calaa khamsin, calaa khamsati arkaan weeyaan. Tanwiinta ku jirta waa tanwiinu ciwad.
Calaa khamsati arkaan, shan tiirar baa lagu dhisay islaamka ayuu ku taagan yahay. Marka binuhu waa nooc, almabna caleyhi shayga lagu dhisana waa nooc. Marka kuwaan islaamka o dhan ma aha, waa tiirarkii islaamka weeyaan. Islaamka oga baaxad weyn yahay, iyagu waa tiirarkii haye oo weeyaan. Buniya min albinaa baa laga keenay oo ah mabniyun lilmajhuul, ficilka mabniyun lilma laga dhigay lima lam yusama faaciluhu laga dhigay maarta ficilka maarta. Buniya alislaamu, islaamkii baa la dhisay. Buniya alislaamu calaa khamsin, calaa khamsati acwaadeh aw calaa khamsati arkaan, tiirar oo shan ayaa lagu dhisay. Ka bedelo shahaadati an laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah la qiro ayaa lagu dhisay, iyo wa ana muxameda, nabi Maxamed, cabduhu, alla addoonkiis inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulka ilaahay, cabduhu wa rasuuluhu. Waxa weye cadaaladdu waa saas weeyaan. Nabigu waa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala, cibaadada wax kuma laha, ma garanaysa, xuduudda ilahay lama geliyo, waana rasuulo, xaqiisa lagama gaabiyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa rugniga koowaad. Shahaadada labada qaybood bay ka kooban tahay, kalama maaranto. Rugniga labaad waa iqaami salaa. Rugniga saddexaad waa itaai zakaa, iqaami salaada la toosiyo, wa itaai zakaati, zakada oo la bixiyo, iyo wa xaji lbeyti, beytka oo la xajiyo, iyo wa soomi Ramadaan, Ramadaanka oo la soomo. Anagii soo qaadanay shantan xadiiskii baan kusoo qaadanay, laakiin xadiiskani xajka iyo wuxuu kala hormariyey iyo soomka ayuu kala hormariyey. Cabdullaahi ibnu Cumar waa la weydiiyey oo waxaa la yidhi: "Maxaad u hormaray?" "Saas baan maqlay," buu maarata nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay buu yidhi. Rawahu Lbukhaari wa Muslim baa wariyeen. Baabu maraaxil alkhalq, wuxuu u baab yahay bini aadamku boosaska iyo marxaladaha oo maro insaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala sida Qur-aanka inoogu sheegay, markaa nala abuurayo yani darajooyin baa nala mariyaa, maraaxishii buu ka hadlaya nabigu alayhi salatu slam. Mucjisaday ka mid tahay inuu nabigu maaratay uusan maaratay yaa u waxyood, yaa u sheegay ilmuhu noocay maraan iyo darajada. Qur-aankuna sidoo kale uu sheegay, axaadiistuna say sheegeen, waxaan bini aadamku waqtigaas ogeyn bay ahaayeen, aysan garan karayn, la socon karin. Ilahay baa marka subxaana wa tacaala marka ayaa Qur-aan ku sheegay, nabigana waa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Cabdiraxmaan wa Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi bni Mascuud: xadahanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Xadahanaa, waxaa inoo warramay saxaabada haddaan nahay, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa. Nabiga oo xadiiska sheegaya ayay dhegeysteen. Taxdiisku waa sidaas, ayagoo nabigu uu sheegay inay dhegeystaan. Markaasuu wuxuu rabaa rasuulka inoo sheegay markuu yidhaahdo Cabdullahi bn Mascuud, maadaama shay cilmulghayba uu sheegayo, ayaa wuxuu inoo sheegayaa inuu yidhaahdo xadiidkani iyo xadiista nabigu talaqaaha nabiyu sala allahu calayhi wasalama min alwaxyi, waxyiguu ka qaatay, cilmulghayb weeyaan, lakin waa loo waxyooday calayhi salaatu wasalam, leannahu sunnadu waa nooc kamida waxyiga. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waa waxay loo waxyoonayo. Marka jumlo oo muctarida, hadalkii nabigu calayhi salatu slam u sheegay intuusan sheegin ayaa wuxuu rabaa jumla muctarida oo soo dhex gasho ku adkaynayo hadalka inuu noogu daro. Rasuulka inoo sheegay ina axadakum buu hadalku, laakiin wuxuu soo dhexgeliyey jumla muctarida ayuu soo dhexgeliyey. Rasuulkaa noo sheegay calayhi salatu salaam, walxaal nabiguna assaadiqu oo runsheeg yahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sheegaahay nabigu ilaa waxaan run ahayn ma sheego, leannu rasuulnimada laftigeeday ka dhalanaysaa. Ciddii nabiga rasuulnimo u aaminsanay waa inay ogaataa inuu saadiq yahay, asdaqu khalqi illah cala alidlaaq, wa ansaxu khalqi illah, wa afsaxu khalqi illah calayhi salaatu wasalaam, wa aclamu khalqi illah. Khalqiga asaga ugu aqoon badnaa, asaga ugu aftahansanay calayhi salatu wasalaam, asaga ugu fasixsanaay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weyan kaana saadiq, huwa saadiq, run sheega ayuu ahay. Almasduuqu, waana loo rumeeyey, yacni sadaqa bihi lwaxyu, waxyigaa u rumeeyey. Oo waa macneed maaha hadalka uu sheegayo isaga naftiisa iyo tajribad iyo khibrad kama imaan, ee waxa weyan waa waxyi Ilaahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala, waa loo waxyooday, waxyi buu ugu yimid, ma garanaysaa. Qur-aankuna sidan oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu Qur-aanka ayuu ku sheegay: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalati min tiinin uma jacalnaahu nudfatan fi qaraarin makinin uma khalaqna nudfata calaqa fakhalaqna alcalaqata mudqa fakhalaqna almudqata cidaama fakasawna alcidaama laxma uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Iyo aayad kala mid ah, ya ayuha naasu itaquu rabbakum aladi khalaqakum min nafsin waaxida, iyo Qur-aan kala mid ah. Nacam, waxaan uga jeeda marka huwa saadiq, saadiqun bidaatihi almasduuqu lahu min qibali alwaxyi. Nabigu waa asagu runsheeg buu ahaa, Calayhi salatu salaam. Waxyiguna waa u rumeeyey, waa loo rumeeyey waxyiga ayaa nabiga calayhi salatu salaam kuu soo degtay oo ka qaatay oo ma garanaysaa waxyigaa uu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka jumladana wahwa saadiq, jumlada xaaliyada ah waa jumla muctarida oo rasuulka laga faacilkaasaa laga xaalaynaya. Xadahanaa rasuulullah ayaa inoo sheegay, walxaal huwa saadiq uu yahay calayhi salaatu wasalaam. Dayib, marka waa jumlada mubtada khabarka ah, waxa weeyaan saasay dhacaysa xaal, waana jumla muctarida. Lakin hadalku muxuu ahaa? Xadahanaa rasuulullah, nabigaa noo sheegay oo wuxuuna yidhi: ina axadakum, adinka qofkiin, qof kastoo idinka mid ah, yujmacu waa la aruuriyaa, yujmacu khalquhu, uunkiisa ayaa la aruuriyaa, fii batni ummihi, ay fii raximi ummihi, hooyadiis raximkiisa ayaa lagu aruuriyaa, 40 yowman, 40 casho, nudfatan, isagoo weli maarta manidii ah. Uma dibadeed yakuunu waa noqonayaa calaqatan, cad yar oo dhiiga xinjir yar ayuu noqonayaa, mithla dalika, 40kaas oo kale, waa laba afartanaad weeyaan. Uma dibadeed yakuunu wuxuu yakuunu yataxawal, wuxuu isu loo bedelayaa oo isu bedelayaa mudqatan, cad yar oo hiliba, mithla dalika, 40ka oo kale. Waxa weeyaan saddex afartanaad weeyaan, 120 casho. Ma 4 bilood miya iyo 10 casho? 4 bilood iyo 10 casho. Nacam, waa yahay. Marka qofku marxaladaha uu marayo ayuu nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Insaanku marka hore uu yahay xayawaanka manawiga ah iyo bawaydadu ay isqabtaan, waxa weeyaan waxaa la yidhahdo altafaruqu walijtimaac. Qofka waxa weya marka la abuurayo waa laga shaqaynaya. Marka waxa weeyaan burbur baa ku dhacay, waa burburaya, waa laisu geynaya, magaranaysa, way safal gelayaan, waa la bacriminaya, qudrada ilahi waa laga shaqaynaya. 40 casho saasay ku soconayaan. 40ka kale baa ma garanaysa haddana riximka derbigiisa lagu dhejinayaa iyagoo cad yar oo maarta oo dhiigga ay isu bedeleysaa, calaq ay isu bedeleysaa. Calaqaasi waa laga shaqaynaya, waa buuranaya, waa ma garanaysaa kobcaya. Fii qaraarin makiin baa looga shaqaynaya, meel nabadgelye ah oo degan oo special ah Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Haweentan Ilaahay siin subxaana wa tacaala, haweentan markay ama weynaato ama aysan yar tahay ama ay cudur ku dhaco, yani meeshaas meel shaqaynaysa ma aha, soo sax maaha. Waxay wayaan shuruudo gaaray u baahanta Ilahay ugu talagalay. Ilahay baa abuuray, qalabkaa geliyey subxaana wa tacaala. Rixmku wuxuu leeyahay sifooyin gaar ah iyo sida ilmaha uu qabanaya. Walidalika nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam markii asagoo duqoobay, isaga xaaskiisii, Ilaahay damcay inuu caruur siiyo, dee islaan riximkii ka dhammaado oo ukumihii dhammaadeen oo dhalma dayday oo horena wax u dhali jirin oo maaragtay aan caado ku dhicin, see loo samaynayaa? Ilahay qudradiisa weyaan subxana wa tacaala. Wa aslaxnaa lahu zawja, dib baaba loosoo habeeyey, loosoo habeeyey dambeed oo dhabteer waxa weeyaan waa lasoo cusboonaysiiyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala meeshii waxa weeyaan qudrada asagaa iska leh, waa la hagaajiyeyba. Marka riximkaasi ayuu nabigu ka hadlaya calayhi salatu salaam, ilmaha Ilaahay soo uga abuuray subxaana wa tacala uga abuuray. Dhammaanta waan soo marnay. Hadda adiga haddii lagu yihahdo beri baad inta saas soo martay, hadda waad dafiraysaa, soo ma? Goormaan ahayba saas sheegay la sheegay, laakiin geelu laba jirka soo mar. Qudrada Ilaahay subxana wa taala, bal arag waxa oo dhexeeya annaga iyo waqtigaas. Qudrada rabbaaniga weeyaan subxaana wa tacala. Fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin, saasuu Ilahay jala wacala. Marka afartaasi casho ka bacdi, 40ka casho waxaan dhihi lahay 120ka casho ka bacdi ayaa waa la oran karayaa qofkani ruuxdaa lagu abuuray ama ruuxda lagu afuufay. Wixii ka dambeeya qofka markaan leenahay insaan waaye, axkaam badan baa ku xiran. Insaan markaan leenahay qofkaani waaye oo lagu dukanayo oo la mayrayo oo magac la siinayo oo axkaam ou qaadanayo, waa markii ruuxda lagu afuufo ka bacdi. Wixii ruuxda ka horeeya ictibaar ma laha, leanno insaanku xaqiiqadiisu waa ruuxda weeyaan. Marka wixii ka dambeeya in la soo ridi karo maaha. Dadka qaar baa dhahay waa la soo ridi kara, laa, sax ma aha yani. Laakiin waxaan ka hadlaynaa xagga axkaamta. Islaantu intaan ruux lagu afo kor hadday dhiciso ama ay dhigto, ay dhasho, ay tuurto ilmaha soo tuurto, waxa soo tuurto, La odhan maayo waa insaan, wabitaali axkaam alwilaada xataa qaadan mayso sida saxiixa. Way dhashay la odhan maayo, leanna ma dhalin, insaan ma dhalin, ruuxba ma jira. Marka waxaa kala saarayahay waa ruuxda weeyaan. Wixii axkaamtu xukunku kala saaraya waa ruuxda weeyaan. Wixii intaa ka horeysa waa on calaqa iyo mudqa weeyaan. Wahuwa saadiq lmasduuq. Ina axadakum, adinka qofkiin, qof kastoo idin ka mid ah, yujmacu waa la aruuriyaa, waa laysu keenaa, khalquhu uunkiisa, fii batni ummihi, hooyadiis caloosheeda, yani riximkeeda, 40 yowman, 40 casho, nudfatan isagoo ah. Nudfadu waxa weeyaan isagoo nudfadii caadiga ahayd ah, dhibicdaa yarka isagoo ah. Uma dibadeed yakuunu, ay bimacnaa yasiir, wuxuu isu bedelayaa, loo bedelayaa calaqatan. Calaqa wax ka maarata uga ekaan badan waxa la yidhaha luqada carabiga calaqa la yidhaha ma jiraan. Yani min alculuuq waa ku dhegitaan, derbiga ku dhegaya, waana dhiig yar weeyaan. Xayawaan la yidhahdo calaqa ayaa jira luqada carabiga, shinida mataqaana ama gafare maxaa la mataqaana dadka qaarkood, waxa weeyaan calaqa ay loo yaqaanaa. Noocaas oo kale dheg yar oo xijir oo gaduudan weeyaan ayaa bilaabaya. Mithla dalika, intaas oo kale, 40kii oo kale. Uma yakunu waxuu noqonayaa mudqatan, cad yar oo hilib ah, mithla dalika, intii oo kale. Markaa kabacdi baa bedelku isbilaabaya. Uma khalaqna nudfata calaqatan, fakhalaqna alcalaqata mudqatan, fakhalaqna almudqata cidaaman, fakasawna alcidaama laxma. Lafaha markaa kabacdi baa, ma garanaysaa, iyo hilibka la saaraya, hilibka iyo markaa lafihii baa la hor abuuraya, hilba lafa oo la jaangooyo, cid qayba meesheedii la geliyey. Fakasawna laxma, fakasawna laxman, uma ansha'naahu khalqan aakhar, fatabaaraka allahu axsanu khaaliqiin. Uma dibadeed yursalu waa la soo diraya, ilayhi qofkii baa loo soo diraya, almalaku malag baa loo soo diraya, almalaku malagii baa loo soo diraya, aan idhaahno malag mucaraf ah oo la yaqaano weya khaasa arrinkaas. Fayanfuqu waa afuufayaa, fiihi asaga dhexdiis, alruuxa, ruuxdii buu ku afuufayaa. Ruuxda oo qofkan loogu talagalay oo xaqiiqadii insaanka ah ayaa markaa la dhex gelinaya, lagu afuufaya. Qofka waxaa arkaysaa marka dhaqdhaqaaqaya oo isbedelaya oo wadnihii baa bilaabaya garaac, inuu wadnihi garaaco ayuu bilaabaya. Qofkii waxa weeyaan meydka ahayba waa la noolaynaya, dib baa loo soo noolaynaya. Wixii meesha iska yaalla cadkiirka ah waxau noqonaya qof kale, ruux baa lagu afuufaya. Ama ruuxdu waxay tahay waa sir min asraar illah, insaanku uusan maanta garanaynin. Nooc kastoo isugu dayeen ruuxdu waxay tahay lama garan karayo. Wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi, rabbigay arrinkiisa weeyaan, waa Ilaahay awooddiisay ka mid tahay subxana wa tacala inaanan ruuxdaada iyo ruuxdii la garan karayn. Insaanku ka warran haddaan ogaan lahayeen ruuxdu waxay tahay ka kooban tahay, hadday oxygen iyo hydrogen ay ka kooban tahay ogaan lahayn, oxygen iyo hydrogen aan isu keeni lahayn, soo ma? Hadday ogaan lahayn waxay ka kooban tahay. Laakiin waa qudrada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala, la awoodi ma lama awoodi karo, lamana garan karayo. Wabitaali in maaragtay ruux la celiyo suurtagal ma ah, Ilahay baa awooddiisa weeyaan subxaana wa tacaala. Cali bin Abi Taalib baa waxaa la weydiiyey: ayna tadhabu alarwaax? Qofka waa noolaay, ruuxdu hagee aad? Laamba agtiisa jiyo inta damiyo uri: wa ayna dahabat innaar bur, dabkii haguu aaday? Ma garan karayno, sax ma? Laambadaan sidaan u garan karayna meeshay aad, laakiin waa qudrada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala ruuxdu ay tahay. Ruuxdaasi ayaa lagu afuufayaa, fayunfaqu fiihi ruux. Wa yu'maru waxaa la amrayaa malagaasi biarbaci kalimaatin, ay bikatbi arbaci kalimaat weeyaan, qoritaan afar arrimood inuu qoro, afar kelimadood inuu qoro ayaa amar lagu siinaya. Bikatbi risqihi waa kow, raashinkiisaa la qoraya intuu xaggaa joogo, qoraal gaar ahaaneed weeyaan. Insaanka looxul maxfuud baa hore loogu qoray, loox maxfuud waxaa kasii horey qadarta Ilaahay, hore loo qadaray, looxul maxfuuda lagu qoray. Kabacdi waxa weeyaan laylatulqadarka lasoo la qoray, haddana markaa caloosha galana si gaara loo qoraya. Waa jesha meelo badan bay martaa, loo kala duwaya. Waxaan ilahay qadartu mid guud ahaaneed iyo mid gaar ahaaneed baa jira. Marka qofkan si gaar ahaaneed baa leeyahay malaga qor bikatbi risqihi, raashinkaan cunayno marka horaa loo qoray. Qoraal qor, ma fudud yahay, ma dhib badan yahay, ma dhow yahay, ma dheer yahay, ma xalaalba, ma xaaraanba, risqigaba risqiisa la qoraya maarta, katbi risqi. Wa ajalihi, muddadiisana inuu qoraal la amrayaa. Wa ajalihi, inuu muddadiisa uu noolaanayo, cumrigiisu ma dheeraana, ma gaabana, sida raashinka oo kale wey ajashu.
Sida Ilaahay subxaana wa taala qof walba qorshe intuu cuni lahay uu siiyey, ee qof walba intuu noolaan lahaa ayuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Horaa loo qoray, maalin daqiiqad lagu dari maayo. Marka intaad nooshahayna risqigaaga Ilahay baa damaanay. Haddaad maaragtay dhimanaysona risqi waa kaa dhammaaday. Risqigii baa loo qoray iyo ajashiis iyo waqtiguu noolaan lahaa ayaa la amraya inuu qoro bicamalihi wa bikatbi camalih. Sidoo kale qor baa laleeyahy, waa la diiwaan gelinayaa shaqadiisa uu qabanayo. Camalkii marka waa la fasiro laba midkood inuu yahay, waa shaqiyun inuu mid maaragtay khasaaray inuu yahay, aw amase saciidu mid liibaanay, qof ahlu shaqaawa inuu yahay. Qor baa leeyahay camalkiis. Ma nin maaragtay camal shar buu samayn mase camal maaragtay liibaan wanaagsan buu samaynayaa? Horaa cilmiga Ilahay wax kasta loo ogaaday subxaana wa tacala. Laakiin samaynta aad samaynayso adigaa laguu siiyey awood inaad samaydo midkaa doontid. Fa ama man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra, wa ama man bakila wastaghnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra. Asbaab baa la sheegay, qofkaas sababta la imaanaya. Falamaa zaaquu azaaqa Allah, ayagaa leexde, naguna leexdaan kusii fudana Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Kooxdii soo dhowaadana, waladiina hadadow hudaa zaadahum iimaan wa aataahum taqwaahum. Marka kooxdii soo dhawaatana waa la soo dhaweynayaa, kooxdii leextana waa leexanaya. Lakin Ilahay wax kasta hore uu ogyahay subxana wa tacala. Waa jali wa camali wa shaqiyun aw saciid. Labadan marka xadiiska Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu usoo kaxeeyey waxay ahayd inuu maaragtay tusiyo acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa in lagu sameeyo, cidduu Alla hanuuniyaan inuu hanuunsan yahay. Markaasuu labadan ah qofku inuu shaqi iyo saciid yahay, ama uu qof khasaare yahay oo ahlunaar ah, ama qof liibaana uu yahay oo acmaasha gunaanadka uu yahay, ayuu ku nabigu noogu fasiraya calayhi salatu salaam. Cabdullahi ibn Mascuud xadiiska riwayad saas usoo kaxeeyey. Nabigu marka wuxuu leeyahay: fawallaah, Alla ayaan ku dhaartay, alladii Ilaahi laa ilaaha ku xaq lagu caabudaa uusan jirin hayruhu asagaan ahayn, ilaah cibaado mutaysta alliha uusan jirin asaga mooyaane ayaan ku dhaartay. Nabigu waa ku dhaaran jiray masaa-isha qaarkeed litawkiid darteed calayhi salaatu wasalaam, inuu maarata adkeeyo hadalka. Waana usluub min asaalibi luqa alcarabiya ah. Qofku halkan uu doono adkaynayo ayaa kamid a habka uu ku hadlo inuu dhaariyo, dhaarto maarta. Ilaahay baan ku dhaartay, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabuda uusan jirin ilaa laa ilaaha ku xaq lagu caabuda uusan jirin hayruhu asagaan ahayn ayaan ku dhaartay. Ina axadakum, adinka qofkiin, qof kastoo idinka qofkiin, yani qofkiin waaxid minkum weeyaan hadda. Ina axadakum layacmalu, waa shaqaynayaa, bicamali ahli ljanna, jannada dadkeeda falalkooda oo kale ayuu qabanaya. Dadka ahlu jannada ah jidkoodu waa cad yahay. Qof ahlu salaad ah oo ahlu cibaado ah oo ahlu siyaam ah oo ahlu taaca ah oo ahlu ixsaan ah oo ahlu biri ah, acmaasha wuxuu samaynayaa iyo falalka lagu yaqaano dadka ahlu jannada ah ayuu samaynaya. Camalkaasoo kusii jirayaa xataa maa yakuunu iyo xataa maa yakuuna, labada waa dhici karaysaa. Xataa haddaa ku nasbido yakuunay noqonaysaa, ama an muqadara bacda xataa algaaya, leanna xataa gaayadahi way tani. Waa shaqaynayaa qofku xataa maa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, baynahu asaga dhexdiis iyo wa baynahaa jannada dhexdeeda, cafwan, xataa maa yakuuna ilaa uusan ka ahaanin, maada waa naafiya, xataa maa yakuuna ilaa uusan ka ahaanin baynahu asaga dhexdiis iyo wa baynahaa bayna aljanna, janna dhexdeeda, ilaa diraacun, dhudhud mooyaane. Qofku inta shaqeeyo camal wanaagsan sameeyo, aakhiru cumri markuu gaaro ee malakumoodkiiba wax yar uga haraan, fayasbiqu waxaa soo hormaraya calayhi dushiisa alkitaabu, qoraalkii loo qoray oo inuu maa garanaysaa shaqi yahay, qof maaragtay khasaaray inuu yahay ayaa magaran, qof ayaan daran inuu yahay kitaabkii loogu qoray, shaqi ayaan dare kitaabkiibaa usoo hormaraya. Fayacmalu wuxuu samaynayaa bicamali ahli nnaar, naarta dadkeedu falka ay sameeyaan oo kufriga, shirkiyaadka iyo wixii lamid ah, ama maarata macaasidii naarta lagu gelaya kabaa'irta ahay. Fayadkhuluhaa ow fayadkhulahaa inaad tirahdo maarta, markaasuu waxau gelayaa janna, naartii buu gelayaa. Aakhiru laxadaat ayuu isbedelaya. Almuhim waxaa loo jeeda qof toosan oo lagu yaqiinay inuu toosan yahay, markii ayaa aakhiru xayaatihi ayuu isbedelaya, daqiiqadaha ugu dambe uu dhimanayo. Marka Ilaahu waxaa la yidhahdaa, Ilaahu gefkanaga iyo geeridanada ha kulminin. Yani waxa weeyaan gefkiisii Iyo geeridii baa isku soo aadaya. Maray lugta u baxday oo waddada ka baxay ayaa maarata aakhiru xayaati. Xadiiska markaa nabigeen ina la quusiyo la dooni maayo, waxaa rabaa ina la yidhaahdo qofina yaysan ismoodin awliyada duusha inay tahay oo ma garanaysaa waa ishubaa, qofna soo oran, leanna ma garan karti waxa kuu dambaynaya maarata inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay muuminiinta ajirkooda ma lumiyo. Inaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Ilahay qofku wanaag samey kama lumiyo. Xadiiskana xadiis baa riwaayad baa fasirtay oo layacmalu bicamali ahli ljanna xasaba maa yaraa linnaas. Laabudda in lagu qaydo weeyaan qaydkaas sida dadka u muuqanaysa weeyaan, laakiin si xaqiiqadii tahay waxbaa ka si ka ahaa. Ama inuu kaana muraa'i istuso inuu ahaa, inuusan daacad ahayn, inuu ma garanaysaa si ka yihiin. Wailaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka daacadda ah Qur-aanka wuxuu ku ballan qaaday Ilahay inuu ilaaliyo subxaana wa tacaala. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, Ilahay ballan qaaday subxaana wa tacaala. Lakin waxa weyan waa qof aan daacad ahayn. Annaga laakiin maxaa xukumaynaa? Daahirka sare, sida dusha sare ka muuqatay weeyaan. Marka maadaama say yidhahdeen kaanat fiihi cilla ay yidhahdeen, maarta cudur baa ku jiray, fa hadihi alcillatu ardathu fi aakhiri xayaatihi, noloshiisa ugu dambeynteedii ciladii baa kusoo baxday. Ninka hadduu cudur ku jiro yaraanta u dhacarsado cudurkaas, marka dambe soo maaha cudurku maarata inuu dilaa dhici kara. Marka cudur oo xagga ama ikhlaaska iyo daacadnimada ama maarata bidciyaad ama kufriyaad ama shirkiyaad waxyaalaha ku jira maarata qofka ma garanaysa, markaas aakhiru xayaatihi ay kusoo baxaysa. Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Marka waa kaas buu leeyahay nabigu ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhinaca uu sheegay ayuu dhinaca kalena nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: wa ina axadakum, adinka qofkiin, layacmalu, waa shaqaynaya, waa qabanayaa, bicamali ahli nnaari, naarta shaqadooda oo kale ayuu qabanaya, naarta dadkeeda shaqadooda oo kale ayuu qabanaya. U fiirsada, labadaba dhinacba camal baa laleeyahay. Naartuna shaqay u baahan tahay, jannaduna shaqay u baahan tahay. Marka uu qofku isbedelayo xataa laabudda min alcamal, la dulmin maayo, la odhan maayo maar horaa lagu qabanaya kitaabkii. Fayacmalu bicamali ahli naar baa layidhi, oo fa bisababi dalika fayadkhulaha bifatxi laami ama fayadkhuluha, labada waa la dhihi karaya. Fayadkhulaha laakiin fiican in laamta la kordhigo. Fa bisababi dalika oo fada sababiyan ka dhigaynaa, saas bay markaa jawaabtii noqonaysa. Marka waxa weye naarta ayuu gelaya camalka uu sameeyey daraaddeed. Wa ina axadakum, adinka qofkiin, la yacmalu, wuxuu samaynaya, bicamali ahli naar, ahlu naarka shaqadooda kale u qabanaya, xataa maa yakuuna, ilaa aysan ka ahaanin, baynahu, asaga dhexdiisa, iyo wa baynahaa, bayna annaar, ilaa diraacun, dhudhun mooyaane. Ilaa diraac xataa dhudhun gaar ah looma jeede, waxa weeyaan dhimashadii baa kusoo dhawaanaysa weeyaan, cumrigii baa gunaanad ah, lannu qofku geeri buu usii socdaa. Markuu cumrigii gunaanad ahaa, fayasbiqu, waxaa usoo hormaraya, caleyhi, dushiisa, alkitaaba, kitaabkiisa, kitaabkiisa soo dheeraynaya, waxaa qabsanaya saacadihii loogu talagalay. Kitaab, kitaabkii ahay maaragtay inuu saciid yahay, qof liibaana inuu hore loogu talagalay. Fayacmalu, waa qaba, waa shaqaynayaa, bicamali ahli ljanna, jannada ahlu jannada camalkooda oo kale, jannada dadkeeda camalka ay qabtaan. Laabudda min alcamal. Idan wuu shaqaynayaa shaqo wanaagsan, salaadii, soonkii, cibaadadii, taqwadii, Alla ka baqitaankeedii. Fayadkhuluhaa, waa gelaya. Nin buu nabigu ku yidhi: camila qaliilan wa uujira kathiiran. Waxa weeyaan isla maalintiibuu soo islaamay, isla maalintii buu jihaadka hore ka galay, isla maalintii buu shahiiday. Sax maha? Ninkan waxa weeyaan waa qudrada Ilaahay, reer Bani Cabdilashhal saxaabi ka mid aha. Markaasuu intuu islaamay isla waktigii oo isla waktigii nabiga raacay oo isla waktigii buu shahiiday. Markaasuu nabigu yiri: wax yar buu qabtay, wax weynna waa gaaray buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa inuu maarata ha maalin noolaa gelinkeed isaga dhammaantiis, gaalnimadiisa iyo islaamkiisuna inta udhexeeyeen. Marka ninkaasoo kale nin khayr la doona soo ma subxaana wa tacaala. Muddadiisiiba maarata aakhiru xayaatihi, aakhiru laxadaatihi, inuu soo islaamay, isla markiina Ilahay shahiid ka dhigay subxaana wa tacaala. Marka waa biniaadamka la garan maayo, imaa nin fiicnaay oo safka hore ku jiri jira isbedelay, maxaa nin maarata beerta ku jiri jira oo dhib badnaay, ma garanaysaa, aakhiru xayaatihi Ilahay inta bedelay subxaana wa tacala oo khaatimadana Alla uu hagaajiyey subxaana wa tacaala. Waa badan yihiin, Ilahay baa iskale jala wacala. Marka nabigu wuxuu yidhi: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Camalku waxa weeyaan waa gunaanadka. Qofka waxaa laga fiiriyaa maxuu ku dhintay, see maa garanaysa ku dhintay, taas baa muhiimka u yahay. Ilaahay subxana wa taala khaatimada Allah inoo hagaajiyo subxaana wa tacaala.
Xadiiskana marka waxa weeyaan dhinacna waxa weeyaan rajo weyn iyo hidiil buu ina muujinayaa, dhinacna cabsi weyn buu ina tusinayaa. Maarta qofka inuusan ishubinin, inuu ku noolaado bayna alkhawfi wa bayna alrajaa, oo Ilaahay u weydiisto subxaana wa tacala had jeer khaatamada iyo gunaanadka Ilahay inuu hagaajiyo subxaana wa tacaala, diintana ku sugo, yidhahdo: "Allahuma ya muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Ilahu qalbiga islaamka ku sug, lannu islaamka hadduu ku sugnaado qalbiga ku xididaysto, waxa weeyaan waa nicmad Ilahi weeyaan subxana wa tacala. Tawfiiq Allah waafajiyo. Intaas ka joojina. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.